Sheekadeenna maanta waxaa lagu magacaabaa Asad iyo Yeygii Weynaa. Asad wuxuu ahaa wiil yar oo booqan jiray guriga awowgiis oo ku yaala dhul weyn oo doog ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Asad ayaa albaabkii furay oo duurka u baxay. Wuxuu raadinayay asxaabtiisa wanaagsan oo kala ah Shimbir Yar iyo Boolo Boolo. Markuu helayna way qaylinayeen oo murmayeen, baalashooda ayay lulayeen, iyaga oo ku doodaya yaa karti badan oo ah shimbirta caqliga badan. Shimbirtii yareed waxay tidhi, "Waxaan ahay shimbir adiga kaa fiican sababtoo ah aniga waan duuli karaa." Boolobooladii ayaa tidhi, "Anigaa kaa fiican sababtoo ah waan kaa weynahay, waxaana awoodaa inaan biyaha ku dabaashto." Shimbirta yar iyo booloboolada ayaa sidaas ahaa oo wada murmayay, iyagoo ku doodaya mid ka fiican. Way mashquulsanaayeen oo ma aysan dareemin bisadaas gadaal uga soo dhuumanaysa. Asad ayaa yidhi, "Iska ilaaliya." Shimbirihiina way kala ordeen. Wax yar kadib, Asad awowgiisii ayaa yimid oo wuxuu yidhi, "Maxaad ka qabanaysaa halkan?" Asad wuxuu yidhi, "Waan ku ciyaarayaa keliya, awoobe." Asad awowgiisii wuxuu yidhi, "Dadku waxay yidhaahdaan waxaa jira yey weyn oo halkan ku nool, marka joog gudaha oo albaabka ha ka soo bixin, oo mar walba waa inaad guriga joogtaa." Asad wuxuu yidhi, "Awoowe, wiilasha aniga oo kale ah kama baqaan yeygan." Markaa kadib, Asad ayaa dib ugu soo laabtay guriga isaga oo la socda awowgiisa, isaga oo calaacalaya oo awowgiisa ku leh, "Awoowe, yey ma joogo halkan, keliya asxaabteyda ayaa joogta oo ku ciyaara mar walba." Markaa kadib waxay soo gaareen gurigooda. Asad wuxuu rabay inuu keynta la joogo asxaabtiisa. Awoobihii iyo Asad waxay galeen gurigooda waxayna soo xirteen albaabkooda. Odaygii wuxuu albaabka ku xiray bir aad u weyn. Asad wuxuu isku dayay inuu ku ciyaaro beerta guriga maalintii oo dhan, laakiin wax yar kadib wuxuu dareemay caajis badan, isaga oo darbeeyey kubaddii uu ku ciyaarayay. Wuu soo dhaqaaqay oo soo aaday albaabka guriga. Asad wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa in aan ku laabto kaynta oo aan la ciyaaro asxaabtayda. Ma ka baqayo yey kasta." Wax yar kadib Asad albaabkii ay soo dulbooday oo wuxuu u yimid asxaabtiisa. Mar kale ayuu Asad bilaabay inuu la ciyaaro asxaabtiisa. Markaa kadib, jawigii goobta ayaa isbedelay. Waxaana soo muuqday yeygii xumaa. Wuxuu ahaa yey weyn oo leh ilko waaweyn. Afkiisa ayuu fayday. Wuxuu eegayay Asad iyo shimbirihii, isagoo xanaaqsan oo indhihiisu ay cas yihiin. Wax yar kadib Asad yeygii ayuu arkay oo wuxuu yidhi, "Iska ilaaliya yeyga." Dhammaantoodna way kala ordeen. Yeygii markuu taas arkay, wuxuu bilaabay inuu eryado saaxiibadii Asad. Shimbirta yar iyo booloboolada waxay isku dayeen intii awoodahooda ah si ay u baxsadaan, laakiin booloboolada nasiib uma yeelan inay ka badbaado yeyga. Isla markiiba wuu qabtay oo wuu liqay. Wuxuu ahaa yey weyn oo gaajaysan. Markuu cunay kadib, wuxuu arkay shimbirtii yareed oo weli duulaysa. Wuxuu bilaabay inuu eryado. Shimbirtii waxay tiri, "Ii caawi, Asadow." Asad wuxuu yidhi, "Waan qaban doonaa yeygan maanta, hadda kadibna nama dhibi doono. Waan ka adkaan doonaa," ayuu yidhi Asad. Asad fikrad ayuu helay. Wuxuu si degdeg ah u fuulay geed dheer. Markii uu fuulay geedka, xargihii geedka ayuu dabin ka sameeyey. Xadhig aad u dheer buu ka sameeyey dabin. Markaa kadib wuxuu shimbirtii yareed ku yidhi, "Waxaad mashquulisaa yeyga." Shimbirtii haye ayay tiri oo waxay mashquulisay yeygii weynaa. Shimbirtii waxay ku duulaysay oo ku ciyaaraysay yeyga dushiisa, isagana indhaha keliya ayuu ka eegayey. Muddo kadib yeygii aad ayuu u xanaaqay. Asad wuxuu lulayay xadhigga, xadhiggii ayuu hoos u soo tuuray, wuxuuna ku qabtay yeygii seyntiisa. Isla markiiba Asad wuxuu bilaabay inuu kor u soo jiido yeygii. Yeygii weynaa waa la soo raariciyey, waxaana seynta loogu xiray xariggii weynaa. Markaa kadib waxaa keynta yimid ugaarsato. Iyaga oo raadinaya waxay ugaarsadaan, ay waxay doorbinkooda ku arkeen yeygii weynaa, waxayna yidhaahdeen, "Isaga ayaan raadinaynay maanta oo dhan." Asad ayaa ugaarsatadii arkay oo geedka ka soo degay. Wuu u yimid oo wuxuu ugaarsatadii ku yidhi, "Suga, ha dilina yeyga. Aniga ayaaba mar hore gacanta ku dhigay. Waa inaan u kaxinaa carwada xayawaanka halkii aan dili lahayn." Ugaarsatadii way fikirtay, waxayna ku raaceen fikraddiisa. Ugaarsatadii yeyga ayay geedka ka soo dejiyeen, waxay ku xireen khafis, waxayna bilaabeen inay iska fogeeyaan oo ay geeyaan carwada xayawaanka. Markaa kadib, awowgii ayaa yimid isagoo raadinaya Asad. Wuu garan waayey wax uu yidhaahdo. Asad ma adeecin amarkiisa iyo wixii uu u sheegay.
Balse dhanka kale, wuxuu qabtay yeygii weynaa. Dadkiina way ku farxeen arrintaas. Awowgii wuxuu bilaabay inuu farxadda uu dareemo oo ugaarsatadii u raaco carwada xayawaanka, laakiin wuu gunuunacayay intii uu waddada socday, isagoo la hadlaya wiilka uu awoowaha u yahay ee Asad. Wuxuu lahaa, maxaa dhici lahaa haddaadan gacanta ku dhigi lahayn yeygan? Maxaa dhici lahaa markaa? Sheekadiina halkan ayay ku dhammaatay. Haddii aad ka heshay sheekadeena, fadlan like inoo saar muuqaalka oo sii share garee. Mahadsanid.